Marka Dhulbahante loo hambaliyeynayay oo adduunka oo dhan Dhulbahante u hambaliyeynayay, adduunka oo dhan marka Dhulbahante u hambaliyeynayay oo la dhahaa waxaweye dowlad bay dhisteen oo Facebook u kala xirnaa oo TikTok u kala xirnaa, annagu nin la dhaho buu degma nooga dhigo. Warsangeli degmuu raadinaya, Majeerteen ka doonayay. Dhulbahantana Soomaaliya oo dhan baa u hambaliyeynaysa, Habar Gidir iyo waxweeye iyo Isaaq iyo Hawiyeba waxaa lagu hambalinaya maamul. Annaguna degmaanu weydiisanayna. Ma habeen dhaweyto waa naxay, habeen dhaweyto Dhulbahante loo hambalyeynaya, halkaas ay go'day. Waa habeenkaan nacay Warsangeliganba, naxallaa hooyadaad ku yaa bilahanka degmaynin degmo in Ceelbi looga dhigo bay nin Majeerteena ka baryayaan, halka Dhulbahanta Soomaali oo dhan u hambalyeynaya iyo dadka iyada difaacaysa. Hadda Ceergaabo dagaal baa ka socda saaka. Deni ciidan muu soo diray? May, Firdhiyaa u diray. Yaa Ceergaabo soonaheeda degan? Warsangeli baa degan. Hay, yaa kula dhibanaya? War yaa kula dhibanaya? Jeerteen hadda 6 bilood baa difaacaysa oo Calmiska difaacaysay. Ninkaa Dhulbahante sokan kula dareenka durba gurmadka diray. War dhoob dhakadeeda ciidanka jooga waayo. War Majeerteen ma yaqaanaa Ceergaabo? War maalin Dani inuu ka hadla iska daaya, xitaa ciidankii waxa weeye kontonkii qoys ee soo qaxay in la caawiyo buu Soomaaliya u diiday. Niyo Soomaaliya mashruuc ka imanayay oo lagu caawin lahaa dadkii Ceergaabo ka soo qaxay buu Dani diiday. Adna gurigiisaa difaacaysaa, isna gurigaagii buu duminayaa. Aniga Dhulbahantaa ila dhashay, aniga Dhulbahanta ila siyaasada, aniga Dhulbahanta Sanaag ila dega, aniga Dhulbahanta ila dareena. Simple. Maalin dhaweyto 30 nin baa iskaga ka dhintay oo Garaad Yuusuf, 30 nin oo Garaad Yuusuf iskaga ka dhintay. Boogis waxaa isdilay nimanka la dhaho. Yaa iyagu dhex dhintay? Yaa dadka kala gaadhay? Yaa dadka kala gaadhay? Wallaahi oo bilaahi talaahi, Fiqofuliya gurmudkii ugu horreeyay iga yimi. 30 wiil oo Warsangelaya isku dhammaaday. Gurmudkii ugu horreeyey Fiqofuliya iga yimi. Dhulbahanta intuuna dhex galay baa weliba Warsangeliyo isdilaya baa nin Dhulbahantaa ku dhaawacmay oo boodada xabada kaga dhacay. Horta nima taasaan u aqaan, xabad baa boodada kaga dhacday. Markaasuu yidhi, "Wallaahi idinka dhex bixi maayo Warsangeliyo." Ma jirteen baa yimi jirteenkana Calmiska ku difaacaya may yimaadeen, tolnimo may muujiyeen. 7 beri kadib baa ninkii la oran jiray wasiirkii arrimaha guduhu sawir kusoo galay Dabana Xayr. Habeen buu joogay, hal habeen buu joogay, hal habeen buu joogay. Garowuu tegey, sawir buu kusoo galay meeshii Dabana Xayr, wuu soo noqday. Halka Dhulbahantii ilaa hadda igu dhex jiro. Right now nabadeynta Ceel buu ka socota, Dhulbahanta waa fadhiyaa. Xabadda markaan isla dhacayay waa igu dhex jiray. Jidhig Yaasin Xinfiin baa hogaaminayay oo Naaley Axmeda Maxamed iyo Bogs kala jooga buu lahaa in madaxayaan. Xabad baa halkaa kaga dhacday boodada ah, nin Dhulbahanta oo laba nin oo Warsagalo isdilaya ku dhex jiray. Adeer, marka xaqiiqadaan idiin sheegaya, Warsangeliyow, Sooliya Sanaag dowlad baa ka dhalatay. Dowladdaana waxaa la dhahaa Khaatumo State of Somalia. Kii nici lahaa iyo kii ku farxi lahaa Axmed Fuucadda dowladda waa wataa. Ceerigaabo hadda xabad baa ka socota, Carmala dhakadeeda lagu dagaalamayaa. Gurmadkii ugu horreeyey Fiqiga iyo Dabqarax buu ka baxay ardaa. Wa-ay waa Dhulbahanta. Haye, waryaha la dhimanaya, waryaha la dareena, waryaha ila degan, waryaha i og, waryaha ila jooga, anigaa Dhulbahanta og. Maxaa ku diidaysaan marka maamulka inaad madaxweyne ka noqotaan? Maxaa ku diidaysaan maamulka wax ka dhisataan? Maxaa dekada ku diidaysaan? Maxaa laamiyada ku diidaysaan? Waxaa is leedihiin waxaa laydin oranayaa intay Majeerteen ka baxeen bay Dhulbahante wax la dhisteen. Majeerteen maalintii 98-kii wax la dhisanaysay sagaal xildhibaan baa ka qaadatay, 26-na waa qaateen iyagu. Maanta dastuurku waa furan yahay. 26 haddii Dhulbahanta qaato, 26 inaa qaatay maxaa kuu diiday? 26 hadduu qaato, inaa 26 qaatay yaa kuu diiday? Oo tirada bad iyo buur baan Dhulbahantooda ku darsanaya, miiska wada halka inta fadhiisato. Adeer, Sanaag iyo Barya Highland baan wataa, bad iyo buur baan idinku darsanayaa ee bannaan Dhulbahantow inoo qaybiya. Aysan waa laaday. Horta dowladnimo ma doonaysaan? Maakhir yaroo baraangi oo maalina Dhehar loo diido, maalina Ceeldaahir loo diida, wax rabta inaan TikTok ka duulin oo ka warfino oo aydan dhaqaale u quurayn. Hadda maakhirta aad jeceshiin nin $100 ku bixin karaa ma jiro. Aniga imisa iga galay? Ciidankii baran galayay lacag baan ku bixiyey, shirkii Xamar lacag baan ku bixiyey, xafladdii Biljam lacag baan ku bixiyey. Waxaa hadda TikTok ka niikanaya Maakhir, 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 nin ay daacad ka tahay Warsangelinimadu kuma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin ay daacad Warsangelinimadu ka tahay wallahi inuu ku jirin. Aarka Sanaag baa ugu dhowa. Wallaahi bilaahi, $100 qaadhaana laga waayay. $80 weligii kuma bixin Warsangeli. Sanadkaa Maakhir aan duulinayana inta iga gashay Ilaahay baa og.
Xafladda Maakhir inay kasoo qayb galaan bay diideen Aarka Sanaag iyo Shiino Culay. Shiino Culay Aarka Sanaag, Faransiisku joogaa Aarka Sanaag, Shiino Culayna wuxuu joogaa Dortmund, Jarmalka. Inay xafladda Biljam 26 ma yimaadaan bay diideen. Hadhow anigu aan yeesho waryaa fiiri. Habar Awal waa reerka Isaaq ugu saameynta badan. Habar Awal Somaliland waxay haysataa qaybta maciishadda, dekadii bay haysataa Berbere. Cigaalla marbuu madaxweynaha, Muuse Biixina marbuu madaxweynaha. Maxaa keenay? Maciishadda dee, ganacsiga keenay. Haddaad isha dhaqaalaha maamulka haysato, ila isha dhaqaalaha Puntland miyaynu haysanaa? Isha dhaqaalaha Puntland Majeerteen baa haystee, reer Bari baa haysta, Cali Salaamaan baa maamulay dekada Boosaaso, Cumar Maxamuud baa maamulay dekada Garacad. Qaybtii dhaqaalaha Majeerteen baa waa sababta madaxweynaha u noqdaan mar walba. Adduunka fiiri, waxaa loo baahan inaa smart noqotaan. War nin dhaqaalaha haysta oo ishii dhaqaalaha fadhiya oo dekad leh inuu madaxweyne noqdo waa u fududahay, sababtaa qaybta kaashka isagaa fadhiya. Jamaal madaxweyne ka noqdo maamulka waqooyi, Dhulbaantay, Warsangeli iyo Fiqshini iyo Lo-jir iyo Ogeyslabe, in Jamaal madaxweyne ka noqdo, inaan dekada yeelano, inaanu caasimadda tartan gelino, maxaa ku diideysaan? Waxaa ku diideysaan fasax baa Majeerteen ka rabtaa, inuu Majeerteen idin fasaxo. Wax kale laga warwareegaysaa. 9 bilood baa ra'iisul idin sugay, waa ka Dhulbaanta ugu shaambadeeyey. Fasax baa Majeerteen ka sugaysaa. Alxaqiiqa, Warsangeli fasax buu rabaa, in la fasaxuu rabaa. Markaas waxaa rabtaa inaad khiyaali igu sheekaysaanoo aan maalin walba Maakhir Maakhir. TikTok bay ka shaqaysaa, meel kale kama shaqayso. Dhowr maalin dhaweyd madaxweynihii Maakhir maalin dhaweyd heesta Heer Saax buu isku duubiyey. Makuwan kubooda miyaanu siyaasi Warsangeli ahayn? Makuwan kubooda mise waa boqoradda? Waxa weeye, mise waa Luusina? Maxay tahay nin dhanoo siyaasi oo Warsangeli oo cad inuu noo soo dhiciyo aan rabnay oo heesta Heer Saax isku soo duubay? Siyaasiyiinteena waa kuwa TikTok bay qaybta niikada joogaan, noo fadhiisto oo miiska wadahadalka tago, Soomaaliya wax nooga soo goy. Waryaa fiiri, maalin ciidanka badda Soomaaliya Dhulbahantaa qaatay. Dhulbahantaa wuxuu qaatay taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Dhulbahanta xagee bad ku leeyahay? Markii cid loo waayay booska, ilaa booliiska Majeerteen baa haystee, baddii markii cid loo waayay hartiya oo soo doonata, Dhulbahantaa qaatay. Systemka badda Dhulbahanta maba fahamsanaba, cidluu ka helay, ilaa Majeerteen booliiskii bay haystaan xoog Soomaaliya. Ilmaada rayaal, marka wax doontaa la waayey, ninkii doonan lahaa waa Dhoora. Dhoorana TikTok wuxuu isku duubaya heesta Heer Saalax, heesta Heer Saalax isku duubaya. Dad noocaasa inaga soo jeeda. Siyaasiyiinteenni waa nooca, dhaqankeenni waa nooca. Shiino Colay oo ku faanay baan arkayay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa baleeg. Ilmaada rayaalo, fiiri bal Teera eega. Teera waa Habar Yunis, Bakaylana fiiriya. Shiino waa isku teetar, waa isku xilli, waa isku wareeyaal. Teera danaha Somaliland buu Xamar u joogaa iyo Bakayle oo baahiya iyo horumarka Somaliland iyo waxa usoo kordha. Shiino Culay maalin wuxuu soo duubay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Turkiga inuu ku wareejiyo Laasqoray. Weli wiil Maxamuud Salemaano Majeerteena oo Boosaaso in DP World ay la wareegto ama Garacad ay dhistaan diidan miyaa aragteen? Maalgashi deked nin Majeerteeno diidan ma aragteen? Okay, nin Habar Yunisoo diidan ma aragteen? Aan hor jeclaa oo oranaya waxa weeye DP World baa Berbera dhistay inuu ku faano mooyaane waa maya. Laakiin Shiino Cule wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diidan yahay, wuxuu rabaa inuu Laasqoray ku wareejiyo Turk. Oo haddii Laasqoray Turki lagu yaa faa'ida? Haddii dekada Laasqoray Turki ii dhiso, waa dowlad caalamiya e, yaa faa'ida? Yaa xoolaha loo dhoofinaya? Yaa raashinku usoo degaya? Yaa ganacsi yeelanaya? Yaa dhulkiisu bilanaya? Aniga ma khasaaraa mise waa faa'iido in Turki ii dhiso Laasqoray? Ma dhaxal baa wax weeye ii hadhay mise waa faa'iido? Dadkaygu noocaasay u fekerayaan. Mashruuc caalamiya, dekad caalamiya inaan helo oo Turki ka helo, Warsangeliga miiriyaha xitaa joogaa ma aaminsan. Shiino Culi baa kow ka uu ku dhaliiliyey nin Hawiyaa inaan ku caayo dhulkaygaa dekad ka dhisaysaa, macayba mise waa ammaan? Nin Hawiyaa haddaan caawa ku caayo ka war, maxaad Turki baad dhulkayga dekad ka dhisanaya? Oo Turkigu walaal dekedaa Imaaraad dhisaya, DP World dhisayso, iyo dekedaa Boosaaso ee waxa weeye DP World dhistay, iyo dekedaa Jabuuti, maxay kaga duwan tahay in aniga Turki wax ii dhiso? 7000 oo askari baa ilaalinaya.
Dadka noocaas u fikeraya waxay rabaan TikTok in laga ammaano, inay hoosta ka qurmaan. Warsangeli wuxuu rabaa inuu hoostana ka qurmo, TikTokna aanu calan Maakhir saa u warfino. Hadhowna madaxweynaheedu maanta uu ka bilaabo. No, anigu waa diiday tareenka, waa ka degay tareenka khiyaaliga. Warsangalow waa ka degay tareenka khiyaaliga, waa ka degay tareenka xaqiiqadan saarnahay. Wallaahi godoloolkiina qarin maayo, wallaahi gudnimadiina qarin maayo, wallaahi caqliyaradiina qarin maayo. Wallaahi haddaad 6 milyan oo qol iga soo furataan, runtaan idiin sheegaya. Wallahi xilligii da'dii aan runta reerkayga ugu sheegi lahaa baan ku jiraa. Adeer gacal iyo dabkii baxaya. Siyaasad ahaan anigu siyaasadda SC baan taageersanahay. Yaa qorigu haya? Yaa afkay qaban kara caawa? Caawa nin ay oran kara Axmed oo qolkaanu kaa xidhanaa ma jira. Yaa afkan celin kara? Cidna ima celin karto. Gaangiistar Galaa Cabdallah, reer Garaada, Ciise Garaada, suuyeele baan ahay. Soomaaliya haddaan tago BKM iyo suu waxaan ahay xitaa sanka ka gel nin Warsangeliya igu hob badan ma jiro. Markaan Garaa Cabdalla raaska iyo hoose ahayniya dhooqayste runta idin sheegaya oo aan idin dhibayaan ahay. Wallah intaad bini aadan noqonaysaan, war Maakhir noo dhisaanu sanad idinka rabni, war dowlad noo dhisa, war shira, war shirkii Maakhir dowladda Maakhir lagu dhisanayay isin Warsangeli oo kasoo qaybgalay miyuu jiraa? Shirkii Maakhir lagu dhisayay Cali Axmed Faatax nin Warsangeli oo kasoo qaybgalay ma jiraa? Isimadeenna waxay ku maqnaayeen. Ii sheega, makhyaali baynu ku jirnaa inaa ii sheega bal Maakhir madaxweynenu ku dooranay yaa yimi? Afar qof baa meesha joogay. Okay, dadkeennu maxay rabaan marka? Ma Puntland bay rabaan? Ma Maakhir bay rabaan? Ma Khaatumo meel? Haddaba anigu waxaan noqonaya horgal Khaatumo la shaqeeya, horgalkii ugu horreeyey ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dekadda Laasqoray kasoo dhiciyaa noqonaya. Horgal reerkiisa waxtaraa noqonaya, horgal reer Khaatuma oo reerkiisa waxtara oo aan Garoowe iyo Hargeysa iskaga qaylin baa noqonaya. Waxaa soo hadhay SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn weeye. Dowladdaasi waa dhaqaaqdaniyo qorax sacab laguma qarin karo. Dalka area ku jirtay Sanaag dispute area ku jirtay. Dhulbahanta Sool dispute area waa ka saaray, kaalay Sanaag ka saara. Dispute area Dhulbahanta intuu ka saaray baa ra-iisul wasaare Laascaanood geeyeen bay ku dhawaaqeen. Bar caqligeeda yeesha inaad ra-iisul wasaaraha baran inta keentaan ku dhawaaq tidhahdaa dispute area aanu ka saarno baa hadalkayga dhibsanaya, laakiin waa waaqici wey. Warsangeli intuu Sanaag keenay ra-iisul wasaaraha dispute area ka saar Sanaag dhahaya ma jiro. Warsangeli odhanaya Maakhir baanu isku raacnay ma jiro. Warsangeli odhanaya SSC baanu wax ka dhisaynaa ma jiro. Meel nala ku caddeeyo iyo waxaanu isku raacsanay ilaa hadda ma jirto. Tala ma hayno, dhaqan ma hayno, dowlad ma inaa tareenkaa saa la saarnaan karaa. Marka qolin iyo xidhadin iyo xidhintan iyo hawadin idinka idin weydiiyey. Reerkaygina degmu maanta Majeerteen ka baraya wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo ceel buu Suldaan Saciid baa jooga, waxaa jooga suldaankii ina Cartan baa jooga. Degmo nooga dhig, degmo nooga dhig, degmo wax xaafada badan tahay, caasimad weeye, dad badan bay martay shirkii beriga. Hankaygii degmu marayaa, hankii asaageena dowladnimu maraya, state, full state. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya u niikanaya, golihii wasiirada la jooga, 11 wasaaradood baa magaaladooda jooga, calankii Soomaaliyeed bay babinayaan. Fiiri, yani adduunka in la kala tegay, yani wax macnaha yani anfacda wax ka hadlay wax yar maaha. Anfacda waa nin waaqiciga og, nin TikTok viewskiisa ku jooga maaha. Anu waaqicigaan ogahay. Wiilkii ila dhashay, ila duruufta ahaa, dispute area aanu ku wada jirnay Sool iyo Sanaag, dowlad goboleed baa Fiqi ugu hambalyeynaya. Anigana waxa weeye meesha loo yaqaana Ceel buu baan waxaan ka baryayaa juxa degma isii saa ii eegayaa, saas ii fiirfiirinaya. Yaa joog? Suldaan Cartan baa fadhiya, Suldaan Saciid Cabdisalaam baa fadhiya. Bal Ceel buu yaa joog? Imsena Warsagalay Ceel buu joog. Warsangeli uma baran runta, nin runta u sheego umay baran, nin qariyay u bartay. Laakiin wallahi waxba laysu qaran maayo, wallaana waxba laysugu qaranayn. Waa idinku lisayaa, ham baa tihiin oo bilaa qab baa tihiin oo gun baa tihiin niya. Wallahi ben idin sheegi maayo. 7 milyan oo dollar baa maanta diiday inaan Laasqoray idinku dhiso. Anigu waxaan rabaa inaynu dekad dhisano, inaynu laami yeelano, inaynu wax la qaybsanno Dhulbahante, inaynu.